Iminka soo ina Geela ma haysto, ina Geela maalinka laga qaado way burburi uun.
Haddii way burbure.
Faysal Cali Waraabe waqtigii Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse ay tartamayeen, waxaa lala socdaa oo la wada ogyahay inuu Muuse aada u taageeray, aada ugu shubay, aada ula socday.
Wuu ugu shubay.
Iminka laakiin Muuse uga soo horjeesaday, ina Biixiyo unbuu dhihi.
Hay. Hay.
Waxa weeye ciray iswataan.
Hay.
Marka duqeymahan Somaliland waxaad moodaa qolyahan maamulka SSC ama reer Laascaanood duqeymahan bay ku baraarugayaan baad moodaa.
Hagaag wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qayb ahaan waxaanu maanta qaybtan idinku soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee duqeymo ba'an oo maamulka Somaliland uu la beegsaday magaalada Laascaano, iyadoo oo ay jireen duqeymo ka horreeyey oo khasaare ba'an geystay, kuwaas oo sababay geerida abwaankii caanka ah ee Abwaan Jaamac Kadiye iyo rag kale oo miisaan iyo maamuusba ku leh Khaatumo dhexdeeda. Duqeyntan maanta iyo aagaga laga kala duqeeyey iyo saameynta yeelatay iyo wararka kale ee Somalilandba Hargeysa oo siyaasadda lafteeda la circiraysa ama ay karkarayso, waxaa dhinacayga fadhiya oo inoo faahfaahinaya weriye Muxidiin Xarago. Muxidiin, soo dhawow.
Waan dhawahay Cabdiraxmaan, daawadayaasheennana baan u salaamaya. Cabdiraxmaanow, saynu la soconnaba Somaliland waxaa ka jira siyaasado isdiidan baa Somaliland si guud uga jira, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu bal halkan aynu wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood maanta si weyn ayaa loo duqeeyay Cabdiraxmaanow. Duqeymahaasi waxaa lagaga soo tuuray ama laga soo duqeeyay dhanka Gooja Cadame, waa dhanka buuraha Xargaga sida ay ii sheegeen goobjoogayaal. Marka dhinacaas ayaa magaalada aad maanta looga duqeeyey. Duqeymahaasi waxa ku dhintay ee khasaare ah weli ma ogin, laakiin waxay u badan tahay khasaare nafeed maysa galaafanin, laakiin dee burbur mar walba madaafiic magaalada lagu soo tuuro burbur baa jira. Marka ilaa 9kii meelaha abaaro ayay duqeymaha bilaabeen ciidamada Somaliland, qolyaha kalena xabadii caadiga ahayd baa la isugu jawaabay. Markii dambe xabad ayaa dhacday, hawada la isugu riday. Marka magaalada marka waxay noqotay wixii intaa ka dambeeyey jawigeedu waa uu iska deganaa, laakiin maadaama lala qabsaday duqeymaha ay Somaliland mar walba soo rido. Laakiin arrinta la yaab kalaa weli taagan ayaa duqeymo dhowr isbuuc ka hor, waxaan u malaynayaa one week meelaha ka hor, waxaa la dilay abwaankii weynaa Jaamac Kadiyo, Allah u naxariisto, oo ahaa abwaan weyn oo ka mid ah foolaadka ama dadka ugu haldoorsan ee dhinaca iyo curunta suugaanta kala duwan. Abwaanka taariikhdiisa horaa loo baahiyey, laakiin duqeymahaasi waxaa iyadana ka sii horeeyey dad haldoora oo iyaguna ka sii horeeyey oo la laayay, oo ilaa iyo intay kacdoonka waxaan umaleynaya 8 bilood buu ku sii dhow yahay uu socdayba. Marka duqeymahan Somaliland waxaad moodaa qolyahan maamulka SSC ama reer Laascaanood duqeymahan bay ku baraarugayaan baad moodaa. Markii la duqeeyo baa la odhan magaaladii maanta madaafiic baa lagu soo tuuray, si caadi ah iska noqotay. Xamar baa imika 20kii sano ugu dambeeyey ilaa 2000 iyo dowladdii markay burburtay wixii ka dambeeyey, qaraxu waa iska caadi, adoo iska fadhiya baa qarax baa dhacaa lagu leeyahay, qofaa dhintay. Way la qabsadeen. Marka innaga halka qofka arwaaxda ku dilayso maanta haddii la dhaho qarax baa dhacay ee la dhahayo dhibaataa jirta, dadkaas way la qabsadeen. Dadkii reer SSC imika waxay noqdeen way duqeyntii bay la qabsanayaan madaafiicdii taas, laakiin uma fiicna inay nabadgelyada qaataan oo ay maamulka Somaliland la heshiiyaan iyo in ay difaaca sii wadaan oo ay deegaanadooda ka fogeeyaan amaba ay ka xoreeyaan askarta kor fadhida ee waqti walba ay tabaasho u helaan magaalada duqeynaysa.
Duqeyntii waxyaabaha way la qabsadeen.
Labada option baa u furan, laakiin in miidiyaha la wadwado
Okay, ciidankan Somaliland duqeynta ma magaaladu ku soo ridaa mise ciidanka Khaatumo ee hor fadhiga ku ridaa?
may ciidan la isku maray Cabdiraxmaanow. Intaynu la soconnaba ciidan Somaliland oo ciidan kale duqeyn ku laayay maba oginba, weligeena maynaan arag. Waxa duqeynta lagu laaynayaa waa xaafadaha, waa maatida, waa haweenka, waa meelaha dadweynaha, goobaha dadweynaha, waa burbur magaalada loo geysanaya. Marka goobaha rayidka ciidan lama taargetsanayo.
Okay, ciidanka marka Khaatumo maxay sameeyaan markii intii loo soo dhaafo magaaladii la sameeyo la duqeeyo, maxay iyagu sameeyaan?
Marka taasi iyaguna way ridaan, way ridaan, way ridaan.
Haye.
Ciidamadan waa ciidamo godad ku jiro oo dhufaysi ku jiro. Gooja Cad oo kale waa saldhig weyn. Buuraha Xargaga iyo dhinaca galbeedka ana dee iyagana waxa weeye ciidamadu malaha mararka qaar bay dee u ruqaansadaano markay ka soo rid.
U ruqaysadaan.
Marka ciidamadani marka xabad la soo rido ama duqeyn la soo rido iyaguna u jawaabaan waxay haystaan, laakiin wax qorsho ahoo in ciidamada dagaal lala galo ama goobahooda loogu tago khasaare badan wuu ka dhalan karaa, waan la soconaa, oo in ciidamada si kastoo waan waana lagu kala durkiyo ama Somaliland loola baxdo Way wanaagsan tahay intii wiil ku dhiman lahaa.
Mhm.
Laakiin ciidamada Somaliland markay duqeymaha ay soo ridaan, magaalada kusoo ridaan, kuwa SSC xabad unbay iska ridaan mooyaane wax tallaabo aynu ognahay dhihi karna tallaabada hadda iminka abwaan Jaamac Kadiye waxay lahaayeen waan u aaraynaa ama waxa weeye tallaabaan kaga jawaabaynaa, waxa iminka dhacay lama oga, waa la iska kala degan, waana dhintay, Ilaaha u naxariisto.
Mhm. Balaayaa dhici. Mhm. Mhm.
Ciidamada marka SSC wax tallaabo ay qaadan weligeed mayna arag, kuwa Somalilandna iyaguna duqeyntooda may sii wadaan. Marka duqeyntan waxaad moodaa in bisayl siyaasadeed la-aan inuu ka jiro gudaha SSC.
Aha.
Annagu ma garanay de inay qaybsanaan iyo wax jirta garan mayna, laakiin mar haddii ciidamadii Somaliland ay u tafaxaydan yihiin inay duqeeyaan magaalada, kuwii kalena inay iska fogeeyaan bed, laakiin taas ma muuqato.
Okay. Okay, ciidamada beelaha laleeyahay waxaa taageertay Puntland ee Laascaano fadhiya ee faraha badan, miyay awood u waayeen inay go'doomiyaan halkan xeree Gooja Cadda ah ama ay galaan ay qabtaan?
Aan ku bilaabay Cabdiraxmaan oo Muuse Biixi oo habeenkii xalay ahaa hadlay.
Mhm.
Somaliland horta dib baynu iska dul istaagi doonaa, laakiin Muuse rabaa inaan in yar ku horeeyo.
Mhm.
Muuse xalay waa uu hadlo, horta waa musharax madaxweyne Somalilandna doorashadii baa la gelaya Cabdiraxmaan.
Haye. Haye.
Gudoomiyihii xisbigu iska wareejiyo nin gacantiisa midigoo markii horeba loogaa Maxamed Kaahin la dhaho buu ku wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka horena ahaa.
Aha, wasiirka arrimaha gudaha. Aha.
Maxamed Kaahin waa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Muuse Biixina waa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye.
Kulmiye. Haye. Mhm.
Xalay wuu hadlay, waxa uu ka hadlay arrinta Sool buu soo hadal qaaday.
Mhm. Mhm.
Arrinta Sool waxa uu dhahay mowqifyadiisii ku aadanaa inayna ka baxayn ciidamadu ayuu carab ku adkeeyey inayna Somaliland xuduudaheedii gorgortan galaynin, ciidamana laga saaraynin, ciidamada habka qabiil ay ku wado Somaliland, habka qabiil ay Puntland ku wado inay kala goyso Somaliland oo ay dhulkan Sool iyo SSC ay SSC isaguma dhahayeen goboladan Sool Sanaag ay rabaan hab maamul qabiilaysan inay ku maamulaan oo ku wareegaan, ma aqbalayna buu yidhi madaxweynuhu.
Haye. Mhm. Puntland. Mhm. Kala wareegto. Sool Sanaag Cayn. Beelaysan. Kula wareegaan. Mhm.
Taas waxay caddaynaysaa in wax xal ah aan laga haynin maamulka Somaliland oo xataa doorasho ku jira oo iminka ololihii doorashadu bilaabmay inaan laga haynin wax xal ah oo ku aadan arrintaas sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, waana luqadii sii kala fogeynaysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Madaxweyne Biixi markaas saasuu dhahay. Haddii aan Puntland dhakeeda usoo waxayna Puntland taageero way taageeraysaa. Dabcan deyntan kala soconno oo si walaaltinimaha ku taageertay, si siyaasadaysan si doonay ku taageertay Puntland waana lagu eedeynay.
Mhm.
Runta marka laga hadlana dee taageero meesha way ku jirtaa, laakiin dee taageeradoodaas inay khibrad iyo saanad ku wax la taaban kara inay ku taageeraan bah oo ciidamada magaalada duqeyn.
Mhm. Mhm.
Horta dhibaatadu waa magaaladan la duqeynayo ee maalin walba la duqeynayo ee noqotay furunta in xal loo helo.
Mhm. Mhm.
Bal dagaalku sida kale goobaha kale haddii la isku dagaalayo waa si, laakiin in xal loo helo magaalada duqeynteeda ayay ahayd.
Mhm. Mhm.
Xalla inaan weli loo helin bay u muuqataa Somaliland.
Okay, bal haddii tan xalkeeda aan ka wareegno, Somaliland siyaasadeeda way karkaraysaa. Xisbiyadii iyo doorashooyinkii iyo Muuse Biixi iyo dagaaladii iyo wax fara badan baa isku margisan. Maxaa Hargeysa ka socda?
Somaliland horta doorashadii baa yaa kaabigaho waxa weeye Soomaalida niyo Ilaahay xil jecel unbuu Ilaahay kusii daayay.
Kaabiga. Buu ku kharibay. Mhm.
Somaliland Muuse Biixi muddo kororsigii hore u kororsaday waa ay ka dhamaatay, wadanku dhibaatuu galay ilaa iyo imika wuu ku taagan yahay.
Mhm. Dagaalo ka dhacay. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaasina waa xukunka keligitalisnimada ama xukun lagu oo Afrikaanku ay ku caan ku yihiin dunida kale.
Mhm. Mhm.
Qofku markay ka dhamaato ama mooshin marka laga keeno wuu iska wareejiyaa si nabada, laakiin qofka Afrikaanka wuxuu isku dayaa wixii uu dhisay inuu dumiyo kadibna laga qaado.
U wareejiyaa. Mhm. Mhm. Mhm.
Suudaan baan la soconay, maxaan Suudaan kala soconayna? Waddan Afrikaan oo qof kelitalis uu haysano oo burburkaas ku dambeeyay ilaa Zambia meel aan ilaa Soomaaliya oo dhan ma jirto.
No, Soomaaliya dhah. Mhm.
Jabuuti iminka soo gina geela ma haysto, ina geela maalinka laga qaado way burburi uun.
Haddii uu way burburi. Mhm.
Waddan kastoo kale talis haysto waa saas.
Mhm.
Marka doorashadii baa horta iminka la gelaya.
Mhm.
Xisbiyada mucaaradka ee ugu horeeyaan nimanka la yidhaahdo Wadani iyo Uxud, Muuse Biixi way kasoo horjeedaa.
Mhm.
Faysal Cali Waraabe oo isagu waxa weye waa nin uu barikantaal maad maqashay, isagu dhowr jeer buu musharax noqdo, isagu ma qaato mana tanaasulo.
Haye. Doorasho xalaaleysa. Doorashada ma xalaaleeyo. Aha.
Xataa xisbiga isagu guddoomiye ka batana musharax ka noqda. Nimanka kale waa yar reer magaaleeyeen oo nin bay kusii yar wareejiyaan, isagu kuma wareejiyo, si uu wato unbuu la geli, hadduu waayana uu la soo noqon.
Aha, way iskala qaadqaadeen. Aha. Bulo geli. Haye. Haye.
Faysal Cali Waraabe waqtigii Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse ay tartamayeen waxaa lala socdaa oo la wada ogyahay inuu Muuse aada u taageeray, aada ugu shubay, aada ula socday.
Aha. Wuu ugu shubay. Mhm. Mhm.
Iminka laakiin Muuse uga soo horjeesaday.
Haye.
Ina Biixiyo unbuu dhihi.
Haye.
Waxa weeye Cira iswataan.
Haye.
Cira waa nin Faysal marka la yar fiiriyo luuqadda yar siyaasadda waa nin ka yar dahsoon oo nin ka yar dahsoon iyo siyaasaddiisa sida ina Biixi oo macnaha iskama dhadhaw isagu ka siyaasad qarsoon yahay.
Dabacsan.
Marka laakiin way istaageersan yihiin. Faysal Cali Waraabe horta waa hadlay maalin dhaweed, wuxuu yidhi ina Biixi ma kaa yeelayno waxaad doonta inaad naga samayso, ma kaa yeelayno buu dhahay. Hargeysa hadday noqotona waa beelo beelo malaha beeshanada Hargeysa waan kaa saaraynaa buu yidhi. Xisbiyada ururada kale uu Faysal Cali Waraabe soo qaado wuxuu dhahay Muuse Bixi wuxuu leeyahay ururadii waan tirtirayaa, Kulmiye keliyaan kusoo reebayaa. Marka hadda Kulmiye Muuse Laandhe u bixi buu yidhi, annagu kaa yeeli mayne.
Muuse Laandhe u bixi.
Muuse Laandhe u bixi buu yidhi nimanka Somaliland ma hadda xisbiga Somaliland ba waxaad ka dhigtay buu yidhi xisbigii Kulmiye.
Somaliland.
Kulmiye markaa wadanka hadduu kuu noqon Somaliland dhow Jigji Hargeysana iskaga bax.
Haye.
Kow yidhi Burcana Cabdiraxmaan Cira xidhan buu yidhi, Hargeysana anigaa xidhan, meesha tegi aday ku taal.
Haye. Haye. Gabiley miya?
Gabiley Samaroon weeye.
Haye.
Waa la isla wada tegaa baan male Samaroon kulley Samaroon baa gudoomiyaha ka noqnoqo.
Haye.
Marka ninka la yidhaha Muuse Bixi madaxweynaha Somaliland waa musharax madaxweyne, xilkii gudoomiyaha waxa uu ka wareejiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Xaaladda siyaasadeed jabhadii waa iska socdaan oo fureen kolba uu iska soo tuuraa.
Wuu iska hadlaa.
Uu soo tuuraa oo meeshii Aagiisi waxa dhow buuri wuxuu dhahay.
Aagiisiina waa xidhay.
Marka siyaasadda Somaliland ee ku yaraada doorashada waxaad moodaa inay aada guuxeeda u sarreeyo, xisbiyadiina inay kala maan duwan yihiin oo wadanku doorashadu geli lahaa. Qolyadan Kulmiye waxay leeyihiin anagu doorasho ma diidan, laakiin macnaha waa laga dareemayaa inay doorasho ayna diyaar u ahayn. Marka dabcan guuxa siyaasadeed aad u fara badan baa jira. Xaggan Sool weli ma degana, nimanka kale ee Booramiya dhankan iyaga laftooda ma guux yara, buurihii xaggii baa ka socda. Marka
Okay, Somaliland way riman tahay, waxay umushana waan Waa la arkay.
waa la arkoon.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkan Muxidiin Xarago inoo faahfaahinayay wararkii ugu dambeeyay Somaliland, duqeymihii magaalada Laascaano iyo siyaasadda ka karkaraysa magaalada Hargeysa. Tan iyo tan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaanu sii wada jira idiin leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.